Ah, si fiican ma lay maqlaa?
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, aad Aad.
Cawaale. Walaalo, waxaanu rabnaa wax badan ma rabno. Arrinta ayaan rabnaa inaan bes, maadaama ay bil Ramadaan ay tahay,
Tahay.
Wanaagguna u fiican yahay. Ayaa Facebookayga live maanta aan soo galay, walaashii Shukri Sindikana aan soo afduubtay. Marka waxaan rabnay in, walaalo, arrinta adiga iyo walaashii qaaliga Kaba Yare oo iyaduna ina daawanayso oo inugu jirto, Maama Maandeeq, soo dhawo maama adna, ayaan rabnay inaan xallino.
Inaan xalino oo meesha ay ku dhamaato caawa.
Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Maxaa markaa adigu ka odhan lahayd, Cawaale walaalo? Jay Oshno, soo dhawo saaxiib.
Maasha Allah. Nimayow, horta waan salaamay 100%. Waxaan salaamayaa DJ Zubeer, waxaan salaamayaa walaashay Shukri Sidiko, waxaan salaamayaa dhammaan ummaddaas ma garanaysaaye ku jirta liveka, 2000 iyo baan arkayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Boos.
Waa shidanahay, waa shidanahay, soo maaha? 2000 waa shidanahay.
Saaxiibkay Cabdulqaadir Boos baan ka dhex maqlayay, isagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Farxiyo iyaduna liveka ku jirta, iyo dhammaan bulshada ay daawanaysa dhammaan. Marka intaa laga yimaado, horta DJ Zubeer, Ilaahay ha idinka abaalmariyo adiga iyo Shukriba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Anigana runtii waan ku faraxsanahay inaad hawshaa gashid, adiga iyo Shukri baad gashiin, waana hawl aan jeclaa 100% in si fiican hawshaas u dhammaato. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Deyo. Waan arkayaa Maxamed Deyo, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Intaas markaan ka imaado, arrintan horta noqon mayso si dadku ay ka filayaan. Dadku malaha waxay filayaan in oo gar iyo la galo oo hebel baa gar darnaa iyo heblaaya gar darnayd iyo la yidhaahdo, laakiin anigu arrintaa oo dhan waxaan jeclahay inaan soo afjaro. Niyow, aniga iyo Farxiya laba qof oo walaalaa nahay, wiil iyo gabadhna waan kala nahay. Wiil iyo gabadh baan kala nahay. Wiil iyo gabadh haddii ay isqabtaan, waxay dooniba ha isku qabtaane, gabadha ayaa garta leh, wiilka ayaana gar daran. Marka gabadha walaashay ah, ma jecli in gar la qaado, ma jecli in, ma garanaysaaye, aan nimano meel gar ah. Waxaan jeclahay wixii dhacayba inaan anigu qalad ka qaato oo weliba apologize iyo. Waxaan jeclahay gabadha walaashay ah, waa i maqlaysaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantoodii wada arkay oo dhan. Ma jeclayn ruux gabadh ah oo weliba fanaanada oo caana inaan waxay doonayba ha noqotee wax isku qabanno, laakiin qaab aan jeclayn ba wax u dhaceen. Anyway, kolley u gali maayo details. Gabadhaas walaashay ah waxay iga tahay caf iyo musaamax. Waxaan jeclahay inaan ka noqdo caf iyo musaamax. Waxaan jeclahay gabadha walaashay ah waxay iga tabanayso oo dhan in ay caawa laga bilaabaa badda ku darto. Anigana wax kasta oo xalka gabadha iga soo gaadhay caf iyo musaamax bay iga yihiin. If iyo aakhirana waxba uma haysto, ifkana waxba uma haysto, aakhirana waxba uma haysto. Waxayna iga tahay gabadha walaashay ah madaxay shalayna ii saarnayd, maantana madaxa ii saaran tahay, berrina madaxa ii saaran tahay, insha Allahu tacaala. Waana ka baxay.
Guulayso, guulayso, waa mahadsan tahay, waana sharaftay, Allah ku sharfo. Ayadana Farxiyana waana sharaftay. Marka waxaan isku dayaynaa, Cawaalow, maaragtay, Allah idinka dhigo dadkii isku calool samaada, dadkii walaalooba mar walba. Fanaaniinta Soomaaliyeedna meelay kala jiraan ma jirto, waa lays dagaalaa, wixii la rabna waa lays dhahaa. Waxaan aan Ilaahay ka baryayaa habaryartayna inay ku cafiso, si dar Allah kuu cafiso aan weydiinaynaa. Cawaale, waad mahadsan tahay. Maxaad ila isweer?
Anigu waxaan odhan lahaa Cawaale, thank you walaalo, thank you karaamada iyo ixtiraamka iyo walaaltinimada. Anoo og inaa social media inaana isku fiicneen, waa mahadsantahay walaalo taa inaan naga yeeshay. Waxaan ka bartay fankana 20-kaa sano oo aan DJ ahaa, oo waa beri ilaa iyo dee hadda dee ilaa ilaan tumaya ilaa iyo sanadkii hore. Fanaaniintu way isqabtaan, habeen iyo maalina way isqabtaan, laakiin sidii hore may aheenoo hadda dee social media wax kasta ay noqoto. Laakiin sharaf iyo karaamo ah intaa igu ixtiraamtay walaalo, madaxa ay saaran tahay. Goodbye Joe, Gacalayaal.
Waa ku mahadsan tahay, Ilaah ku xushmay waa.
Ilaahay.
Dhammaantiin, ay dhammaantiin aad baad ii salaam dhammaantiin.
Thank you, walaalo, thank you. Saas la soo.
Waxaan isku dayaynaa Habar Farxiyo Inuu maaragtay, maadaama wiilka walaalkeena apologies u jeediyey, Annagana inaan annagana raaligelin bixino, shacabka Soomaaliyeedna ee nala garab galaan.
Hee. Farxiyo. Raaligelin. Waka.
Farxiyo inay naga expect garayso, habaryar inay naga expect garayso raaligaraynta ee wiilkaa walaalkaya kasoo yeertay.
Nacam.
Waxaa waaye adduunkana laba beri waaye. Habar yar, adigaan kusoo qabanaynaa insha Allah. Hey Subeer.
Ininkuna sii share gareeya.
Hala share gareeya ajarka.
Waa maxay? 2900 baa baraya, tolaa iyo tolaa. Snapchat-keygana 2.9 million ah.
Soomaali, they love shanta Soomaaliyeed, they love peace.
Waa run.
Marka we wanna peace.
Waa run, waa run wallah waxa.
Marka waxaa waaye habar Farxi, isoo qabo, isoo qabo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, kuwa maaragtay isku daya dadka inaad mar walba aad dhex gashaan. Dadka xumaanta share garaynaya, stop, ha la joojiyo. Meel la kala jiro ma jirto, fanaaniinta Soomaaliyeedna meelay kala jiraan ma jirto. Marka Farxiyo iyo Cawaale ayagaa dad isku soo xiga, ayagaana walaalo ah. Wixii dhacayna waa dhaceen, wax walbana waa dhammaadeen. Farxiyo habar yar, haddaa i maqlayso, annaga geed dheer iyo geed gaabanba maanta waxaan u kornay, Subayrow, inaan maanta kala dhex galno.
Saaxiibkii Kabare, waan ku salaamaya.
Waana Cawaalane, we respect us. Farxiyana wayna respect garaysay. Thank you, habreertay, waan u mahad celinayaa. Haddana ma micnaha ma sheegi karno wixii dhacay. Marka haddii maaragtay ay fariintaa ay maaragtay aan heli weyna ayadii, markii Cawaalo ku jirona way ku jirtay. Haddii si dar Allay quluub Ilaahay ay u cafisay, yaa tii Ilaahay haddii u cafisay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaan mar walbana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay iska cafiso.
Kabay.
Waa ku kaasa.
Kaba yarana intaan ka bartay aan la shaqeynayay.
Shaab guud.
Waa clean heart, horteeda iyo gadaasheeda iyo shacabka baanu sheega. Marka taas anaa guarantee inay walaalkeena ka qaadatay.